Asalaamu calaykum. Hababka ugu fudud ee loo ogaado sirdoonnada shucuureed. Laga yaabaa marar badan inay kugu dhacday waalidkaaga inay ku canaantaan, balse aad u sawirato canaanta mid kala tag dhalinaysa xiriirkiina waalidnimo. Haddaba waxaan xaggan kuugu sheegayaa ilaa 5 qaybood aad ku baran karto falsafadda sirdoon ee shucuureed. 1. Falsafadda sirdoon ee shucuureed waxaa ugu weyn indhaha. Indhuhu waa turjumadda ugu weyn aad ku ogaan karto qofka marka aad rabto xaqiiqooyinka hadalkiisa. Haddaba marka hore u fiirso luuqadda indhaheeda ee qofka si aad u go'aamiso sida uu dareemayo una habayso jawaabahaaga si habboon. 2. Afka. Tani waa istaraatiijiyad kaa caawinaysa la socodka iyo dareemidda ka hadalka waxa uu sheegaya run ama been. Dhoola caddeyntu ma runbaa mise waa xishood? Kaliya dhoola caddeynta dhabta ayaa u muuqata mise daacad oo naxariis ah. 3. Garbaha. Waa shucuur kale aad ku ogaan karto dareemidda waxaad ka sawiranayso. Hubi garbaha, miyay qalloocsan yihiin mise way kacsan yihiin? Haddaba garbuhu waxay soo gudbin karaan kalsooni, baqdin ama xitaa xishood. 4. Gacmaha. Shucuurtan gacmaha waxay si mowqif leh u sheegaan shucuurta qofka. Haddaad aragto qofka oo farihiisa kala saaraya, yacni u jimcinaya, waa qof doonaya inuu kuu sheego sir badan, raadinaya dariiqadii uu kugu soo gudbin lahaa sirtiisa. 5. Bushumaha. Tani waa shucuur u gaar ah oo keliya xanaaqa, balse dareemiddeeda ama turjumadeedu ay ugu dhib yar tahay qaybihii aan soo sheegnay. Haddaba qofna ha ku xukumin sida aad ku aragtay. Laga yaabaa inay qalad noqdaan malayntaada ayna keenaan isfahan darro. Had iyo jeer si qaldan ayaan u turjunnaa faallooyinka ama si fudud ayaan u diidnaa wax soo jeedinta dadka kale. Yaa jecel in la naqdiyo? Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa inaad barato inaad aqbasho dhaleecaynta wax dhisaya, adigoo is xasuusinaya in qofka bixinaya uu eegayo danahaaga oo keliya. Isku day inaad isticmaasho jawaab celinta si ay kaaga caawiso inaad horumariso naftaada. Sidoo kale xasuuso inaad u mahadceliso qof kasta oo ku siiya faallooyin waxtar leh. Had iyo jeer u muuji mahadnaqa kuwa aad jeceshahay oo doonaya horsocodka naftaada.